Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo ay weheliyaan qaar ka mid a agaasimayaasha waaxaha ee wasaaraddaasi, ayaa soo kormeeray mashruuca daryeelka duurjoogta deegaanka Debis, kaasoo ay fulisay xukuumadda Somaliland, islamarkaana laga maalgeliyey cashuurta laga qaado muwaadiniinta Somaliland. Wasiirka iyo xubnaha wehelinayay ayaa muddadii ay ku jireen kormeerka waxay soo mareen qeybaha ay ka kooban tahay xaruntaasi iyo sida ay hawsha uga socoto. Xarunta Debis oo ah goob loogu talagalay lagu hayo ugaadha ay gacanta ku hayaan dadka shacabka ayaa xilligan meel wanaagsan maraysa, sida uu sheegay agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Saciid.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa maanta nagula sugan Debis oo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ugu tala gashay goob lagu xanaaneeyo duurjoogta oo loo asteeyey 2017 inay noqoto goob lagu xanaaneeyo duurjoogta. Ilaa maalintaa ilaa imika dadaalo badan baa ka socda, hay-ado kala duwan baa nagala soo shaqeeyey, laakiin labadii sano ugu dambeysay waxaa gacanta ku haysay oo dadaal badan gelisay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta maaliyadda, taasoo lagu dhisayey cashuurta yar ummadda laga qaado in lagu horumariyo meeshan oo lagu dhiso, oo xerooyin kala duwan ku dhisnay, oo iminkana qaar cusub aanu bilaabayno. Ilaa maalintaa ilaa iminka dadaalaha ka socda, nooc kala duwan oo duurjoogta ka mid ah oo ay ka mid tahay deerooyin, goodiro laga soo qaaday miiska saraakiisha iyo guryo kala duwan oo lagu hayey ayaa muxuu ahaa goobtan la keenay oo lagu xanaaneeya, iyo qaar hore oo kasii horreeyey oo iyagana laga soo ururiyey goobooyin kala duwan. Iminkana wasiirku waxay soo saartay wareegto sheegaysa in dhammaan lagala soo wareego duurjoogta.
Wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa ka sheekaysay dhammaystirka xaruntan iyo qorshayaasha ay la damacsan yihiin in laga hirgeliyo.
Runtii maanta kormeerkan aan imi aan ku kormeerayay shaqo socotay oo muddo dheer soo socotay, oo markii horena nala ka caawinayo, hay-ada naga caawinayaan, maantana ay dowladda Somaliland gacanta ku qabatay. Waa Ilaahay mahadii. Tiim adag baa jooga oo si fiican uga shaqeeya, shaqaale joogta ah jooga oo u hoyda meesha. Xayawaankii duurjoogta ahaa ee lasoo raray laga keenay Hargeysa ayaa jooga, qaar kaloo iyaguna meelo kale laga keenay ayaa ku jira. Waxaa imika iyaguna dhammaaday oo iska yaala oo si fiican loo sameeyey xeryihii loogu talagalay in lagu hayo isagana libaaxyada, oo imika iyagana haddii la yidhaahdo halkan la keeni doono. Iyaga qudhooda harimacadkana waa loo sameeyey iyagana meeshoodii oo waa diyaar. Meeshu waa meel aada iyo aada u wanaagsan, ciideedu fiican tahay. Iminka intii muddooyinkan dambe ee aada loo ilaaliyey, dhirti baa si wanaagsan u baxday, oo cagti markay ka yaraatay, xooluhu ka yaraadeen, waxay meesha noqotay meel aada u qurux badan oo maaragtay dhirti ku baxday oo si wanaagsan dhirta ugu baxday. Waxaan Ilaahay baa mahad lehe. Imanka intii dambe dowladda Somaliland baa kharashkan dambe gelinaysay, xerooyinkao dhan baa loo wada sameeyey, loo adkeeyey. Si wanaagsan bay u socotaa, waanay soconaysaa. Iminkana jaajuurkan arkaysaan iyo way socotaa, dhismihii baa weli socda.
Geesta kale, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyigu waxay u mahad celisay wasaaradda horumarinta maaliyadda oo gacan weyn ka geysatay hirgelinta mashruucan, iyadoo soo dhoweysay cid kastoo jecel inay door ku yeelato sii joogtaynta mashruucan.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda oo runtii si weyn isu xilqaantay oo noo maalgelisay oo runtii u hagar baxday siday noogala shaqayn lahaayeen halkan duurjoogta meel walba ku daadsanna la isugu soo ururin lahaa halkan iyo haddii Alla kuu rooye Geed Deeblaba. Marka waa meelaha aanu imika isleenahay mar haddii dowladdu gacanta ku qabato de waa sustainability bay leedahay amba joogtayn bay leedahay. Maaragtay haddii hay-aduhuna de way nagu caawiyaan ama way nagu horena noogu caawiyaan, iminkana qaar baa diyaar u ah inay nagu caawiyaan.